بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi. Waa mar kale barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Ifiyaha Diinta Islaamka oo alaaba idinka imaan jiray YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi. Maanta waxaan dhex joognaa beerta Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho. Halkaas ayaan rabnaa inaan maanta ku qabanno barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo gudbinaa su'aalo diini ah. Inshaa almawlaa, su'aasha diiniga ah qofkii la weydiiyo wuxuu mutaysan doonaa in la siiyo abaalmarin, insha Allahu tacaala. Wixii Allah noo dhiibo ayaan siin doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan soo booqannay ama aan ka soo qayb galnay bandhigga Kubac ee aalaaba sanad walbo xilligan oo kale ka qabsoomo beerta Banaadir. Annagoo jaaniskaas ka faa'iidaysanayno, waxaan ku dhinaca qabannay barnaamijka Ifiyaha Diin Islaamka. Insha Allahu tacaala, dhallinyaradan oo idiin muuqata ayaa su'aalaha weydiin doonaa. Qofkii ka jawaabana, insha Allahu tacaala, waxaan gadoonsiin doonaa abaalmarin. Barnaamijka waa tixane, wuxuu marayaa qaybtii ama xalqadii 41aad, insha Allahu tacaala. Maantane waxaan qaban doonaa xalqadaha ku xigo 42aad iyo 43aad iyo 44aad. Marka insha Allahu tacaala ayaa nasiib u yeelan doono su'aasha ugu horeysa maanta su'aalaheenna Ifiyaha Diinta Islaamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad, maalin Isniin ah, sanadda 2024-ka. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeena Ifiyaha Diin Islaamka. Su'aasha ugu horeysa barnaamijkeena Ifiyaha Diin Islaamka waxaa nasiib u yeelan doono wiilkan dhalinyarada ah hortayda taagan. Marka ugu horreyn ku soo dhowow YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi iyo weliba Ifiyaha Diin Islaamka, adigoo magacaada saddexan ku bilaabayo.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Ciise.
Okay, Cabdulaahi Maxamed Ciise, diyaar mu tahay inaan su'aal diini aan ku weydiino?
Waa ku faraxsanaa in la weydiiyo.
Hagaag. Su'aasha aan ku weydi doono waxay noqon doontaa sida tan: waxaad sheegtaa yay ku soo degtay suuradda loo yaqaano Suuratulmasad ama Tabbat Yadaa Abilahabin. Ninkaas magaciisa ayaa lagaa rabaa.
Abulahab le, sida Qur-aanka lagu sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah, way ka muuqataaba, soo ma aha? Tabbat yadaa Abilahabin wa tabba. Hagaag, sidee u aragtaa barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka?
Waxaan leeyahay jiro joogaan leeyahay.
Maasha Allah, waan ku salaamaynaa annagana haddaan nahay team YouTube channel Macalin Ciise Sudeysi. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin. Waxaa ku guddoonsiin doono saaxiib sare, Alustaad Moxamed Samow Fiidow, waa saaxiib igu qaali. Insha Allahu taala nambarkaaga u sheeg, asiga ayaa ku siin doona insha Allah. Hagaag,